Cubaydullaahi Iskandari baa soo guurinaya qisadaas. Wuxuu leeyahay wiil baa wuxuu gabarh buu guursaday, markaasuu hooyadiina isgarab dejiyey, sodohdiina wuu isgarab dejiyey. Gabdhaha dhibka haysto, hooyadeedna hoostay gashan, sodohdeedna way fiijin. Cadaalad miya? Wiilkan asaga waxaa la arkaa inuu tii ku waafaqo ee waxay ahayd labada maamaba aan ixtiraamno. Labadii hooyo labada dhinac iska kala dejiyey. Maalinta dambe gabadhi waxay tidhi, waa qiso mashhuuroo la yaqaan, gabadhi waxay tidhi, ani hooyadaa maba arki kari, idhaafi, ani hooyadaa islama noolaan karno, iga rar. Caqli muun keenin oo muu dhin adigana hooyadaa waan rari. Intaan bahayda moogta, haddii hooyada la raro adna hooyadaa waan rari bay ahayd. Muun samaynine waa yahay salaaddii waaga hadduu ii baryo geedi baan cagta ka gelin buuri. Gabdhaha waa loo dhaga nugul yahay, dhallinyarada da'dana waad aragteen si ay ugu dhaga nugul yihiin. Waagay markuu baryey buu hooyadii geeddi hoosta ka geliyey, suu u waday yaa duur ciddo ah oo oomano ah oo bahgooye ah buu ku tuuray. Waa qiso jirta, bal arrintaa ogaada, aad u dhuuxa. Wallaahi qof walboo iimaan leh inuu ka xanuunsan. Waa hooyadii dhashay ee soo korisay. Qof walboo iimaan leh oo muslim ah oo damiir leh wuu ka xanuunsan. Wuu iskaga soo noqday, habeenkii baa la iska seexday. Waagii markuu baryay waxay tidhi duqdi kolley aminkan ma noole eh, waa lagu kala baxaye, bal soo fiiri. Ninkan asaga la gegedesanayo awa damiirkiisa aw. Waa kacay, bal wuxuu yidhi hooyada aad ka wardoontiis. Maamadii markuu gabalku u dhacay yaa xalay wax alla wixii ciddoodda ahaydee duurka ku noolada dhan baa soo sawdeeyey, soo qayliyey, waraabihii, libaaxii, ila meeshu waa meel duur cidla wax jooga ma laha. Markaasaa waxaa la waa lala hadlo, waxaa la yidhi maxaad u malaynaysaa waxan soo sawdaynaya ee soo qaylinayo, maxaad u malaynaysaa? Waxay tidhi waxaan u malayn xoolo ilaahay igu talagalay inuu yahay. Ilaan malaha rabbiga aad ka malaysanayso unbaad leedahay. Mar walbaba ilaahay mala fiican baa laga malaystaa, mala xun mar kastaba ilahay ka malaysani. Waxaa la yidhi ilaahay wuxuu oga dhigay geel iyo lo iyo ari, wax walba ilaahay waa ahaysiin karaa. Haddii wiilkii waagii u beryey wuxuu yidhi maamadii kolley waa lagu kala baxaye, aad bal soo fiirisid maydkeedii. Wuxuu u imaaday maamadii oo xoolo meelay kala dhigta bala. Dadkana xoolaha waa lagu jeceli. Adduunka qofka ugu ra'yi xun ugu liita haddii ilaahay xoolo siiyo ummadoo dhan baa iskaga tawasuli, iska daba istaagi. Ninkii xoolihii markuu arkayba duqdi waxaa ka galay hawa. Maamadii waaba taajiradba. Waa isa soo laabo gabadhiibu madaxuu yidhi hooyadii way naga raysatay, xoolo meelay kala dhigtayba la'dahay. Hunguri waa la jeceli sooma? Nin walba hunguri waa jeceli. Waxay tidhi aniga hooyaday rar, saaka hooyaday rar, say xoolo u soo hesho geeddi hoosta ka geli duur cidlaa meeshii meel u qaabilkeeda aadi, ila xoolo waa la jecelyahay moogta. Maamadii baa geeddi hoosta laga geliyey, ila meesha xoola lagu sheegay bile moogta. Meel kale oo duur aho uu yidhi waa meesha ugu waraaba badan, ilaa xoolaha u bataan, xoolaha u bataan. Halkii dhurwaa wuxuu isku bedelay neef geela. Meeshii buu aadiyey, halkii intuu ku tuuray iskaga imaaday. Gabadha waxay leedahay maanta inigana ilbiriqsaa ku taajiraysaa. Gabalkii markuu dhacay yaa wixii waraabo ahaa ama libaax ahaa ama dhurwaa ahaa baa soo qayli. Maamadii baa waxay bal ka warran. Wallahi waxay tihi caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, waxaan waa wixii cuni lahaa. Sida malaha ilaahay loogu kala dhow yahay fiiri, lugba lug baa lagu qaatay, waa la cunay. Xumaan weligaa ha samaynin sheekhow, war weligaa adi xumaan ha samaynin, war weligaa adi dulmi ha gelin. Waagii markuu baryay gabadhi waxay tidhi waagay sugi la'da, orod hooyada u tag, intay xoolaha haysatan iisoo ogow. Faraskiisuu soo qaatay waa soo kacay. Maamada wuxuu maa diriceeda geedaha la saaray. Meesha maxaa ka dhac arkaysaa? War nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Nin walow hooyadaa si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Hooyaday rar maxay tahy, anigana hooyada aan haysto. Qofka waxaa yeelaya asagase intee u socdaa? Aakhira raje kama qaba miya? Waa waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah waalidkooda inay u baari sameeyaan, waddadii loogu talagalayna inay ugu baari sameeyaan.